Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtihiin, kusadhaada channelkeena. Maanta waxaan sameysanaynaa, asxaabee, hilib kalaankal oo maasha Allah bariis ku macaan badan ayaan karsanaynaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan keensanaa hilib aasi oo yariis usoo jarjaray, waa hilib lo iyo maaji iyo cusbo iyo saliid, intaas waaye. Marka waxaan sameynaya koodii hilbaha ayaan karineynaa, insha Allah. Kastoo marka hilbaha ay biyihii ay dhalaan ay isku gursadaan ayaan sida u sameynayna tusinaya. Marka digsi ayaan dabka soo saartay, saliid kuma jirto, waxba kuma jiro, bas hilbihii ayaan kusoo shubay. Waxaan rabaa in biyo oo dhale oo isku gursadaan oo kasta oo bislaado ayaan u baahannahay. Marka insha Allah soo karkaro, waa sugeynaa. Weli si fiican mukan, insha Allah waa walaaqaya, isla dhexgelinaya. Markaas isla dhexgeliyo, kasir cusbaan ku darsanaya si iskugu karaan. Ha ku badinin cusbada, hadhowdina kasir maaji ayaa ku darsaneynaa saliida macaan badan oo maasha Allah inoogu noqdo. Raali noqdana asxaabta, Ridwaana ila joogo oo iska dhedheelayo. Marka hadaa maqleysiin jujubtiisa, wuxuu iskaga garaaca, iskaga dhedheelooya. Marka walwalaaqaya asxaabi, si fiican ayaan isku dhedhexgelinaya. Kadibna insha Allah sugeynaya intuu kasoo bislaanayo. Biyo ayuu dhalaa, ujeeda biyo kuma shubin, asiga ayaa biyo dhalabo. Marka isku karaan insha Allah sugeynaa asxaabta. Marka asxaab isku soo laabanay, haddana mar kale ayaan walwalaaqaya. Biyo badan ayuu dhalaa, ujeediin, biyahaas ayuu ku bislaanaya ilaa biyahaas ay ka gursadaan, insha Allah waa saarnaanaya. Marka waa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Asxaabta, biyihii oo gursaday, okay waaye, sidaas ayaan ka rabnay inuu noqdo. Biyo kuma jiro, wax yariis dheecaan yara ku jiro, dheecaankaasna wuu ku bislaanaya, wax dhib malaho. Saliidlan ku daraya, saliid ayaan ku korshubaya, biyahaas iyo saliidda ayaan iskula shiilaya, insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa maaji, wax yariisko maaji, hal qaando, nus qaando camal. Horena cusbo ayaan ugu darnay, hadeertana wax yarka oo maaji ayaan ku darsanayaa, iyo barbarooni iyo basal aan soo jarjaray ayaa gadaal ugu soo daraya, insha Allah. Waa idin tusinaa. Marka deerta maajiga ayaan ku darsanaynaa, nus qaando leh afkeeda hore leh kusoo qaaday, ha iskaaga badinin, dhadhaa zaaid kaaga noqonin. Marka maasha Allah asxaabta, si fiican ayaan u walwalaaqaya, isku dhexgelinayaa, si fiican u walwalaaqayoona kaa gaduudanin. Asigoo sidaas kalarkan leh ayaanba ka degsanaynaa, insha Allah. Sida maasha Allah iskugu shiilma oona gaduudanin ayaa la rabaa. Marka hilib kalaankal waaye, hilib oodkac maaha, waa kalaankal caadi la shiilaayo. Marka maasha Allah macaan waan ku dhahay. Bariis hadaa u karsatid mase canjeero, wixii jeceshaad ku cuni kartaa. Ani canjeerada mase bariiska ayaan ku jecelnahay. Marka waxaad soo jarjartay basal iyo barbarooni waan kusoo darsanayaa, insha Allah. Hal xabo basal iyo hal xabo oo barbarooni waaye. Hadaartan waa kasii badsan kartaa, laakiin intaas ba okay nagu filan, maasha Allah. Marka waxaa sameynaya, insha Allah, isku walaaqaya, si fiican isku dhexgelinaya, isku shiilaya, kadibna kasoo degsanaynaa, insha Allah. Sidoo noogu soo baxnaad arki doontiin. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay qada macaan badan waaye. Waxaan rajeynaa in aad keli doontiin, insha Allah. Saxaabay, baroweeya, aad ayuu u fudud yahay ku dhahay, maasha Allah. Hilib kalaankal oo aad u macaan badan waaye, insha Allah. Baraweeya haddii aad ka heshaan. Iyo waan dhiminayaa sida uu yahay dhadhankiisa, cusbadiisa iyo baseelkiisa intaba waan fiirinaya, maasha Allah. Okay waa asxaabta, macaan keliya waaye, dhadhankiisana lagama sheekeyn karaan ku dhahay soo u macaan yahay leh. Marka waxaa soo gurtay bariiskii aan karsanay waaye. Marka saxanka aan ku shubay ayaa baaquli dhexda ugu riixay soo god igu noqdo.
Marka hilbihii ayaan kusoo shubanaynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay si iskugu macyihiin bariiska iyo hilbahan haddaa aragtiin, aan ku dhahay maasha Allah ayaa dhihi doontiin. Tijaabiye insha Allah saxaabeya. Yaa dhexda saas oo god uga dhiganaysa, aan ku dhahay ku shubanaysa hilbahaadi. Haddaa aragtin hal mar ayaa wada cunaysa, haddaa aragtin qofka baa saxankiisa kasir ku guranaya. Maasha Allah. Marka saxaabta, sidaan quruxda badan ayaa inooga soo baxday cuntadeenii. Basal ayaan dhinacyada kasoo saaray oo liin iyo isba aan ku daray iyo geed oo kabsar caleen camal ah oo cuntada lagu carfiyo oo deel la dhaho ayaa isigana kusoo ku dhex jarjaray. Maasha Allah, ansalaat ahaan aa uga cuni kartaa, dhadhanaan waaye, liin dhanaan iyo isbaan ku daray iyo xidhka saliid. Maasha Allah, basal waaye, basal cad. Yaa saxaabay, qadadeena sidaan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fudeed waaye, inta bariiska ku huuraayo oo ku bislaanaya hilbaha shagagac kasii le waaye, dhexda ugu shub. Yaa qada macaan badan, basbaas utuma, basbaas agaar, basbaas sidni, basbaas qumba oo xirtada ku cunaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayay kusoo baxday saxaabay. Qadad fudud waaye, iskaablad uroon, gabdhaha yararka kulli sameyn karaan, aaday u fududahay. Insha Allah tijaabiya. Bariiskana waa bariis caadi, basal iyo wax la ku dalacay, intaas fudeed waaye. Tijaabiya insha Allah saxaabe.